Dabaylo ka kacay xeebta Muqdisho ayaa saameyn xoog la ku yeeshay kalluumaysatada iyagu ka jallaabta xeebta magaalada Muqdisho. Haddaba warbixin arinkaa ku aadan waxaa inoo soo diray wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, Maxamed Xasan Qays.
Isbeddel dhanka cimilada ah iyo dabeyl xooggan ayaa saameyn culus ku yeelatay isbuucyadii u dambeeyay kalluumaysatada kalluunka ee kasoo jallaabta xeebaha magaalada Muqdisho. RTN TV ayaa u kuurgalay saameynta uu ku yeeshay kalluumaysatada isbeddelka cimilada iyo dabeysha xooggan ee ka dhacaysa badda. Kalluumaysatada ayaa intooda badan si aan looga baran doonyahooda waxay u yaalaan xeebta, iyagoo ii sheegayay xilliyada noocan oo kale ah oo ay dabeyshu dhacayso aanay sahlaneyn in lasoo jallaabto kalluunka, iyagoo sababtana ku sheegaya in kalluunku naf ahaantiisa uu badda hoos u aado xilliyadan oo kale, halka marka aysan dabeyshu jirin uu badda kor u soo aado, taasna ay sahli jirtay in si dhaqsi ah loo soo jallaabto. Kalluumaysatada ayaa ii sheegay in saameyn weyn ay ku yeelatay dabeysha dhacaysa, maadaama ay adag tahay in kalluunka badda ay ka soo helaan. Mid ka mid ah kalluumaysatada oo xilligaas xeebta isaga iyo doontiisa ay ku sugnaayeen ayaa ii sharaxaya saameynta dabeysha ay ku yeelatay kalluumaysatada.
Wax weyn aa iska bedelay, waayo qaabka hore u qaraaba jirnay, macnaha dee badda dabeel ma lahayn. Badda hadday dabeel keentana doontu waxa waaye waa sii daadaysaa oo badda lasii tegaysa. Markaysa dabeel lahaynna waa meeshaa dhigtaad ka soo qaadaysaa. Marka dabeesha baa saameyn weyn inagu yeelatay. Dabeesha markii ay timaado, macnaha dabeel badan ay badda yeelato, kalluunku wuu tegaya, waa la weynayaaba gebigiiba. Markii aysan dabeel lahayna kalluunku waaba iska tarabtarabo, wixii Ilaahay kaa siinayo calafkaadaad ka helay. Wallaahi xilliga dabeesha iyo xilligii macnaha aysan dabeel lahaynba isku meel un baan tagnaa annaga. Waa kaa, marna hoosaan nimaadaa, marna koraan tagnaa.
Dhinaca kale, mid ka mid ah dadka kalluunka iibiya ayaa isna sheegay in isbeddelka cimilada ee dabeysha dhacaysa ay saameyn ku yeelatay kalluunkii ay iibin jireen, taasoo keentay in qiimaha kalluunka uu sare kac ku yimaado.
Dabeesha cimilada waxay ku yeeshay dabeesha zaa'idkeeda waa soo dhaafnay. Hadda xilliga kulul waa ku jirnaa. 3 maalmood kuleel waa jiraa, 3 maalmoodna hoogoo dabeelaa sii jirta, saas zaa'idkaas waa. Malaayga jilaabtiisa markaa dabeesha jirto ugaar ma leh, hoosow sii aadaa, shabaaqna dhici maayo, dabeel zaa'id doominkan meel istaagaan ma leh, dabeeshaas sii qaadanayso. Markii horaa fiicneed, haddana kalluun yaraanaana jirto. Haa, labada beri waa fiican yahay, labada beri waa yaryahay. Doomanka hadda badankooda waxay qaataan 3 beri, 4 beri ay maqnaadaan. Waxaa faranjeer ay qaataan, awal faranjeer ma qaadan jirin. Hadda sidii hore waa ka fiican tahay. Haa, malaay waa ma jiraan, laakiin suuq waxaa laga helaya qaali waa. Kiilada waxaa la gadayaa adiga $5, $4, $7 saas. Awal waxaa waaye marka oo malaay waayta jirto $8, $4, $5. Jilmida markii lagu qaato $5, $4 ku qaadan, waa tafaariiq.
Isbuucyadii u dambeeyey ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo xeebaheeda waxaa laga dareemayay dabeyl xooggan oo dhacaysay, taasoo saameynta ugu badan ku yeelatay kalluumaysatada kalluunka kasoo jalaabta badda. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.